Maqaalkii uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka qoray ururka ONLF iyo Qalbi Dhagax. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir laba qodob baan ka soo qaadan doonaa maqaalka uu qoray, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo kooban. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu sheegay in Qalbi Dhagax hadda ka hor sirdoonkii TPLF ay u adeegsadeen bahdilkii ama magacdilkii dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Soomaaliya. Maantana wuxuu sheegay in loo adeegsanayo Mustafa iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba ay u adeegsanayaan kala jebinta ururkii soo jireenka ahaa ee ONLF. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar dul istaaga haddii la yidhaha. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ururka ONLF waxaa la aasaasay sanadkii 1984-tii, waxayna heshiis nabadeed la saxeexdeen dowladda Etoobiya 2018-kii. Waxaan rabaa inaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, wax yar aan dul istaago labadaa qodob uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sheegay. Qodobka koowaad ee ah in Qalbi Dhagax hadda ka hor loo adeegsaday ama sirdoonkii TPLF ay u adeegsadeen, haddii Ilaahay yidhaahdoy, bahdilkii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminaya Soomaaliya ka talinaysay. Horta isagaa inaga og Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaysan ahayd wakhtigan iyada ah hadduu doomcay inuu wax ka sheego Qalbi Dhagax iyo ururka ONLF, waxay ahayd dhacdadii shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay shanta Soomaaliyeed ka joogaan ay yacnihii ka dhiidhiyeen, ay ka gariireen, inuu faahfaahin dheeriya soo raaciyay ahayd haddii uu rabo mataqaanaayo inuu wax ka sheego. Hadalkaa uu ku sheegay horta ninka Qalbi Dhagax la yidhaahdo ee uu yidhi waa nin yacnihii sirdoonka Etoobiya la shaqaynayay si, maxaan ku dhahday, loogu bahdilo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee markaa dardarta ku jirtay. Waxaan leenahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahirow, jagooyin muhiimaad ka soo qabatay sirdoonka qaranka Soomaaliya aad soo qabatay, xog badan oo dhammaystiran baad ka haysaa arrinta Qalbi Dhagax iyo wixii halkaa ka dhacay iyo dhiibistii Qalbi Dhagax. Waa laga qurux badnaa inaad maanta sidaa kooban aad ku soo koobtay. Waxay ahayd haddiiba mar aad damacday inaad ONLF wax ka tidhaahdo ama Qalbi Dhagax wax ka tidhaahdo, wax faahfaahsan oo shacbiga Soomaaliyeed ku qanci karaan inaad soo raacisay ahayd maqaalkaa. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Asagaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inaga og, isagaa nin taliyo sirdoon soo noqday, wixii dhacay isagaa faahfaahin ka haya, laakiin inagu kuma dembaabi karno inuu Qalbi Dhagax ahaa nin sirdoonka Etoobiya wakhtigaa la shaqaynayay inuusan ahayn. Tan maanta taagan haddaan ka hadallo, waxaan u malaynayaa wax waan ka dheehan karnaa, waanaan fasiran karnaa si qaabka ay wax ururkii ONLF ugu socdaan. Ururka ONLF wuxuu ahaa urur jabhada oo dagaalama oo, maxaan ku dhaha, qori wato oo duurka ku jira. Sanadii 2018-kiiba wuxuu qaatay ururka ONLF ee heshiis nabadeed ay qorigii ku dhigayaan. Marka waxaa la rabay ama la rajaynaya ururka ONLF inuu noqdo urur mataqaanaayey siyaasadda deegaanka kula loolama, maxaan ku dhahdaayey, xisbiga talada dalka haya ee BBE ama kolba xisbiga Etoobiya hogaamiya iyo, maxaan ku dhahdaayey, xisbiga dowladda deegaanka Soomaalida ka arrimiya. Waxaan rabaa inaan Qalbi Dhagax si yaroo kooban u dul istaago, anoon waqti saas ahaynin waan kusii dheeraanayn. Ururkii ONLF maanta wuu kala jaban yahay. Qayb waxaa guddoomiye ka ah baa la leeyahay Qalbi Dhagax, qaybna waxaa guddoomiye ka ah ninka la yidhaahdo Maadey. Haddaba Qalbi Dhagax qaybta uu guddoomiyaha ka yahay waxaa wata dowladda deegaanka Soomaalida. Ma odhan karo dowladda federaalka wadata, laakiin waxaa aad isugu xoqoyo oo buunbuuninaya oo shirarka la qabanqaabinaya oo kasoo dhex muuqanaya xisbiga BBE laantiisa deegaanka Soomaalida. Maxaa laga leeyahay markaa? Qalbi Dhagax waa nin nooceeye? Miisaankiisu waa intuu leegyahay? Qalbi Dhagax waa nin jabhada qoriga ku takhasusay, sida duurka loo gala yaqaana. Marka laakiin la barbar dhigo nimanka dowladda deegaanka Soomaalida hoggaanka u haya iyo xisbiga BBE, ma yahay ururkii ONLF isagoo hoggaankiisa ah nin la challenge garayn kara hadday noqoto siyaasad iyo doorasho? Maxaan ku dhahday, inuu ururka ONLF yacnihii uu la challenge gareeyo maanta Mustafe iyo ragga deegaanka Soomaalida hogaaminaya? Qalbi Dhagax ma yahay nin la challenge garayn kara oo aqoon siyaasiya oo u dhiganta ta Mustafe iyo ragga deegaanka Soomaalida hogaamiya, nin yacnihii u dhigmo oo la challenge garayn kara ma yahay? Aniga aragtideeda waxaan qabaa waa maya. Midda ay, maxaan ku dhahda, Etoobiya iyo Mustafa iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida ka arrimisa ay Qalbi Dhagax ka leedahayna waxa weeyaan ururka ONLF inuuna masiir, inuuna miisaan yeelanin yacnihii iyo rag hoggaana oo haddii Ilaahay yidhaahdo ayaga yacnihii kula challenge garin kara siyaasadda. Qalbi Dhagax waa nin qoriga sida loo riday yaqaana, laakiin ma aha nin aqoon siyaasiya ama waxbarasho siyaasiya leh oo mataqaanaa maanta ragga deegaanka Soomaalida ka arrimiya ee xisbiga BBE ku matala nin kula challenge garayn kara ma aha. Waxaan hubaa aniga aragtidayda haddii ururka ONLF Ay heshiiskii yacnihii sida dhabta ahaa ay heshiiskii ay galeen si dhaba intay u qaataan, Itoobiyana ay u madax bannaanayso, mataqaanaayey, inay si yacnihii dhab ah ay uga ololeysato iyadoo dastuurka dalka Etoobiya yacnihii qirsan, deegaanka Soomaalida oo xukunka la wareegto. Waxyaabo badan oo shacbiga Soomaaliyeed ay ka duudsiyan yihiin wakhtigan xaadirka waxaan aaminsanahay inay ONLF soo dhicin lahayd. Aniga aragtideeda weeyaan. Laakiin midda laga duulayo, Mustafa ka duulaya baa waxay tahay rag siyaasadda kula challenge garayn kara deegaanka Soomaalida oo ONLF ka soo jeeda oo la miisaan ah inaynan ururkan hoggaankiisa qabanin. Sababta, maxaan ku dhahday, looga faa'iidaysanayana waxa weeyaan ee loo kala jebinayo waa arrintaa Qalbi Dhagax. Sababta loo doortayna waa arrintaas. Ninkii ogya, ninkaan ogeynow, Qalbi Dhagax waa nin mataqaanaaye la isleeyahay yacnihii wax uu idin yeeli karaa ma laha. Marka intaasaan kusoo koobayaa biidnillahi kariim. Waana aragtidayda.